Waa inaynu beddelno habdhaqanka siyaasadeed ee marka doorashada la galayo ama la gaaro lagu faano dowlad baa ay wadata oo dadka ii jujuubaysa. Intaas waaba dhaaftayba. Waxay taagan tahay dowladdii intay timaaddo ay tidhaahdo hebel baan rabnaa ha la doorto, lacagteedana waa ka daba keenaynaa. Dalkan beec ma aha, dadkiisuna beec ma aha.
Isaga oo ku ololeeyey wadaniyadda iyo nacaybka sheekalkaalka, sanadkii koowaad ee muddoxileedkiisa 4ta sano waxa uu Itoobiya u gacan geliyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka iyo jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed. Golaha Shacabka ayaa go'aankaas gacangelinta ku tilmaamay gaf ay gashay xukuumaddu.
Sanbaloolshe hadalkii uu ku noqday wuxuu igu yidhi, ma waxaad aaminsan tahay inaan aniga keligay ku soo dhiibay? Isaga i weydiiyey. Waxaan ku yidhi, yaa soo dhiibay? Markaasuu wuxuu waxaa ku soo dhiibay guddigii amniga dalka, madaxweynuhu ku jiro, ra'iisul wasaaruhu ku jiro, hebella ku jiro, hebel ku jiro, magacyo badan busha, aniguna aan ku jiro. Waxaan istusnay dood dheer kadib oon qiimaynay oo noo muuqato oon hubnay hal doonaan wada saarannahay. Haddaan isku dayna inaan ku badbaadino adiga, doontaas waa inaan la wada dhici lahay, dalkuna uu burburi lahaa, dowladduna ma jirayso.
Intaan diida waa intaa. Wallaahi ilaa iyo hadda marka laga wareysto aragtidii ugu dambeysa soo xasuustaa marka.
Isaga oo ka hor sheegay baarlamaanka iyo saxaafadda sida ay uga go'an tahay maaraynta nabadgelyada xukuumaddiisii, marna kama hortegin, kamana daba tegin, mana sheegin cidda lahayd mas'uuliyadda qaraxii Soobe ee sababay dhimashada iyo dhaawaca dad guddigii gurmadka ku sheegay 1000 qof. Isla sannadkaas koowaad waxa uu si xun u isticmaalay awoodda dowladda iyo ciidanka.
Waxa meesha ka dhacay marka waxay 30 daqiiqo ciidankeennii oo la laayay oo la dilay ayagoo fafadhiya. Kabacdi 30 daqiiqo xabad loo wada waxay ahayd in annagana la khaarijiyo. Waxa loo ridaayay madaafiicda iyo dhashiikaha iyo jabshaha iyo bambadana waxay ahayd in la muujiyo meesha inay dagaal ka socdo ay tahay. Sidaas daraaddeed annaga waxaan halkan ka caddaynaynaa in lagu soo qaaday weerar la doonayay in lagu khaarijiyo. Mas'uuliyadda weerarkaasna waxaa iskale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof kale u haysana ma laha. Waa naqaanaa wiilasha weerarka qayb galay, hadduu yahay midka gobolka nabadsuguudda u haysta ama midka ku simaba intababa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha madaxtooyada intaba inay ahaayeen informed.
Waa 17-dii Diseembar 2017 waxa uu amray in weer lagu ekeeyo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kula tartamay xilka madaxweynaha. Weerarkaas waxaa ku dhintay shan qof oo ka mid ah ilaaladii guriga. 13 maalin kadib, 30-kii Diseembar 2017, ciidanka dowladda ayaa weerar kale ku qaaday guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Weeraradaas midkoodna madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday kama garaabin, qaarkoodna waxa uuba u yaqaan gacanta birta ah ee dowladda.
Afar qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dano shaksi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhumanayaan, magac naga hadleen maayaan, gacan biras kaga qabanaynaa.
Haddaba ma tahay in aad ka fiirsato qofka aad siinayso codkaaga si uu u noqdo madaxweynaha beddelaya Maxamed Farmaajo?